Dhaqan xumida jeegaanta, dhaqan xumida jeegaanta iyo jaahilnimadooda, dhaqan xumida jeegaanta iyo jaahilnimadooda, jabka culimadeena lajaawareero waa la jabay, la jabay, jaahil baa yimi, la jabay oo waa la jabayo, walle jaahil baa yimi, jaahil baa yimi, jafle iyo ciyaar wada, walle jaahil baa yimi, jafle iyo ciyaar wada. Okay Yaasiin, aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba aad baan idiin salaamaya. Isirka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, haddii aad tihiin nabad iyo nolol iyo xataa nabar uraya iyo naxdin sokeeye, intaaba horta iga hooyaysanaan macaljeegaantiina. Waxaan haystaa waqti aada u gaaban, waxaana doonayaa in yar in aan taabto oo aan ka taabto xariga dhalinyarada Soomaaliyeed ee damiirka iyo dadnimaduba ay isu kaashatay ee ku xiran xabsiyada argagixisada jeegaanta magaalada Hargeysa. Waxaa kaleeto aan doonaya in aan wax ka taabto culimada Soomaaliyeed ee ka aamusan dulmiga intaa la eg ee aanan garanaynin diinta Ilaahay qalbigooda ku xardhay ee aan soo gudbin karayn, kalana mid noqday nimanka aqoon-yahanka lagu sheego ee uu ka mid yahay Gallayr iyo wixii lamid ah, iyo dirika Faysal Cali Waraabe iyo baalkii muxuu ahaa ee iisheeg Hebel Samatar iyo dadka haddii aqoona ku jirto aan gudbin karayn ee ah sanduuqa buugga sanduuqa lagu riday ee meesha la yaalo. Diinta Islaamku haddii aadan gudbin ee aadan xaqa ka hadlin, xaqiiqdii waa lagugu xisaabtamaya. Waxaan uga jeedaa markaa away culimmadii Soomaaliyeed marka aanu eegno inanta cawrada ah birimageydada magaceeda la yidhaahdo Naciima Abwan Qarane ee Qorane, haliyeeyada Soomaaliyeed, gabadha islaamka ah, sharafta iyo qiimaha ehelka oo ah, ee xabsiga ay ku rideen dadka aan diin iyo dhaqan iyo ehel midnaba aan xeerinaynin. Dhaqanka tagga jeeganta, diinka tagga jeeganta. Waxaynu dhaqan u lahayn in aynu xeerino waxyaabo badan, in aynu ka leexno meelaha qaarkood, aynaan faraha saarin, gacmahana aan kala xishoonno. Aad baan kuu salaamayaa Caroone. Waxaynu dhaqan u lahayn in diinta islaamka aynu aada u dhowrno oo aan dulmiga dadka islaamka ah iyo xataa kuwa diinta kala haysta ama diin laawayaasha xataa in aynan xuquuqdooda iyo dadnimadooda meel uga dhicin, in ay gacantaydu aada uga dhowrsato dumarka Soomaaliyeed xataa kuwa shisheeya. Laakiin maanta waxaynu u bareernay oo aynu arkaynaa dhaqan xumida argagixisada jeegaantu in ay xuduuddii dhaqankeenna burburisay, diinta islaamkana gaar martay, culimadeennina ka aamusan yihiin oo aanay waxba kala hayn. Naciimaha Abwaan Qorane waa berimageydo, waa qodobka koowaad, weliba aan wax qalada gelin innaba Allaha ka dhigay. Tiri oo keliya waxaan ahay Soomaali, waxaana ku dhimanayaa Soomaalinimo, Ilaahay baana ii dhaliyey, isbeddelna ku samayn maayo, bedeli maayo haawiyadayda ama identitygayga ama kaarkayga ama baasaboorkayga Soomaalinimo, weligay bedeli maayo. Haddaad adigu isbedeshay oo aad cidda doontada sheegay ee wax kale aad ku sheegto, intaas ayay u xiran tahay, xabsina kula jirtaa. Waxaan weydiinayaa culimada Soomaaliyeed, waa maxay aamusnaantiinu? Waa maxay? Ma cadaalad baad ku aamusteen mise xaqdarro la bannaystay baad adinka oo culimadii ummadda ah baad la aamusteen? Su-aashu markaa waxaa laga yaabaa inaad ku meeraysanaysaan meelo aan lagu meeraysan, oo macnaheedu uu yahay hadba cidda maamulkaas haysata ama ru'usaagiina ama hoggaankiina waa in aad aqbashiin oo aada ogolaatiin. Su-aal baa halkaa ka taaganay.
Maxageed ka gelaysaa midnimadii Alla ku faray? Maxay diinta Islaamku ka leedahay midnimada Islaamka inta aynaanba u imanin Soomaalinimada? Bal intii aynaanba soo gaarin Soomaalinimo, maxaa diinta Islaamku naga faraysaa midnimada islaamnimada? Haddii Naciima ay ku mintiday midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma xaqbaa mise waa xaqdarro? Waa su-aal aan weydiinayo ummadda culimada Soomaaliyeed. Yaa ma xaqbaa markaa nin argagixiso oo ummad kala goynaya oo kala rifaya oo kala gogoynaya oo qabyaalad yaroo inta qabyaalad tagtay marka horeba go-aankeedu ahaa sii kala jabiyey oo sii kala waday oo sii kala rifay oo sii kala tuuray, jeegaan iskugu keenay, in aad ku magacaawdaan ama aad hoosta ka qabtaan ama aad ka dhigatiin waxa la yidhahdo, inaad ka dhigataan waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, isheeg, reason inaad ka dhigatiin, muxuu ahaa, waa inay raacdaan hoggaankaa. Hadday hoggaankaa raacayso Hargeysa keliya, Hargeysa maaha weliba, Hargeysa shuqulkuma lehe, meesha intayna jeegaanta ah ee laf kamida beesha Isaaqa, diinta ku faraysa beesha Isaaq laf ka mid ah, waa inaad accept garayso oo aad ka dhigto dowlad iyo midnimo oo ay qofku ku qasbanaado in uu raaco oo diinta Islaamkana farayso. Intaa waa in liidarkaa la raaca. Marka aad ka dhigato sabab ka dhigato oo aad iskaga dhigt aad yani aad wax reason ka dhigto, diinta Islaamkana ku xirto, miyaadan ahayn ka been sheega diinta Islaamka hadba dhinacuu doono u jiida oo yidhaahdaa hadal waa mergow kale hadba melu jiidi? Miyaanay culimadeennu ahayn xaqiirin diinta Islaamka ka xaqiray ummadda inay soo gudbiyaan? Maxaad uga qayli la-daan oo uga doodi la-day? Jimca, salaad jimcaad iskugu imanaysaan, maxaad sheegaysaan waxa maanta jira haddii aydan sheegaynina? Waa maxay salaada jimcaha? Maxaa layskugu yimaadaa? Maxaa layskugu sheegaa? War maxaa qofka Islaamka, qofka ninka muxuu ahaa aqoon diimeed leh ee ummad ku dhex jira ee dhibka noocaani markuu ka dhaco aan ku dhawaaqi karayn, sida Sheekh Cali Wajiis aan toos uga dhawaaqi karaynin, xaguu uga jiraa? Xaguu uga jiraa shacabka? Xaguu uga jiraa diinta? Xaguu uga jiraa wadaadnimo? Xaguu uga jiraa aqoon? Xaguu uga jiraa cadaalad? Xageebuuse uga jiraa dadnimo? Miyaanay ahayn culimmadeennu kuwo gaabinaya oo aysan daacad ka ahayn wax waliba ee qudhoodu qabiilaysan ama shilimaysan oo afkoodu buuxo? Miyaanay meelka dhac u ahayn culimmada Soomaaliyeed ka aamusnaanta dulmiga ku dhacay ee Naciima Abwaan Qorane iyo kuwa lamidka ah? Waxaan leeyahay oo aan dhinacan kusoo koobayaa, culimada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan waa in ay ka istaagaan meesha ay fadhiyaan, una istaagaan xaqa, sheegaanna ugu yaraan oo ay ku qayriyaan, joogteeyaan habeen iyo maalin, si ay shacabkooda u tusaan xaqa iyo cadaaladda, ayna uga hor yimaadaan dulmiga, uguna sheegaan dadka ay u yihiin hoggaanka ee ay culimo awdiinka u yihiin, ay u sheegaan xaqa si ay uga soo baxaan kaalintooda. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Nimca Abwaan Qorane waa dulmane ku xiran xaqdarro bareer ah oo aan adduunyada meel ay ka dhacday ayna jirin. Waxaana xirtay argagixiso damiir iyo dadnimo iyo shaksiyada intaba ka fog tahay oo dhaqankoodii iyo diintoodii intaba siistay qamro iyo kaniisya laabsaaris. Sidii loo soo dhaweeyey makhnuudkii adduunka laga mamnuucay ee inta shiico iyo haddii kuraysunimo mamnuucay, Vaticanka xataa uu diiday, nimankii laabta saaray ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliya intaba diginta ka dhigay ayaa haddii lay ku roon yahay ayaa ay u xiran tahay. Waxaana leeyahay anigu noqon maayo kuwii uu yidhi abwaankeenii jannada Allaha geeye, xabaashiisii Alla Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu jannada ku waariyo, yidhi war dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe. Noqon maayo anigu, cid kalena u qaadi maayo, laakiin waxaan leeyahay war ha qaadanina oo ha daawanina si aydan u naqanina kuwii abwaanku sheegay ee uu yidhi dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe, taasoo ah wax aan la qaadan karayn, qof gob ah iyo qof diin leh iyo qof dhaqan leh midna uusan qaadan.
In khaniisna laabta la saaro ee aqoonsi laga raadsho abwaanadii asliga ahayd ee isirka calaasha ka timi ee dhaqanka iyo dadnimada iyo diinta iyo ay ka muuqatay iyo anshaxa dumarnimo ee aad inta gacanta qabateen xabsiga ku jiideen iyo ina calatallaa calaykum, Ilaahay nacaladiisii ha idinku rido haddaad sidaa kusii jirtaan. Dawaabad ku jirtaanba inaad khaniisna laabta saarto, dhallinyaradeenna kuwa damiirka iyo shaksiyadana xabsiyada ka buuxiso, dhalintii Soomaaliyeed kuwii ugu dhaqanka wanaagsanaa xataa maaha. Eeg hadda shisheeye dibadda inooga yimi maaha, waa kuwii aynu ka dhalanay, kuwa dhallinyaradeenii damiirka iyo diinta iyo dhaqanka lahaa xabsiyada geliyey. Kuwa ka aamusan ee isku sheegaya culimadana waxaan leeyahay maanta intana kala gaaraysaay waa intan oo idin oranmaya wax kale, laakiin waa idiin dambaysaa in aan xaqiiqda ka warramo, idinka warramo anigoo weliba shaksi shaksi idiin soo qaadanay iyo nin kasta oo aamusan. Ha istaagto culimadu, hana ku dhaqanto wixii Ilaahay faray, ha noo soo gudbiso, shacabkana ha u gudbiso waxa meeshaas ka jira. Waa in ay dadka ku wacyigeliyaan Jamcaha iyo inta ka horeysaba. Waxaan ka sugayaa culammada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in ay xaqa u bareeraan ee aanay xaqa ka cabsan, xaqa ka gaabsan, aysan guuguuma hadalba, gabal dhacay ma subaxba, guumaysma aarba. Yaa gabadhan xidhanay ma garba ummadda Ilaahay baan ku dhaashay, ma garba Naciimo Abwaan Qorane inay xabsi ku jirto ma xaqba? Waxaan idin weydiinayaa aawo yaryarkii qolada la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, war idinkaa laydinka sugayey oo ummadda Soomaaliyeed ugu yaraan la sugayay taageeradeeda ee Naciimo Abwaan Qorane ma saxbaa in aabaheed oo buka ay u tagto lana xiro oo weliba magaaladeedii ay ku dhalatay ee asalka ay asal ahaan iyadu u lahayd in lagu xiro? Yaala magaalada Hargeysa 80% waa reerka iyadoo ka dhalata lafahaan xataa marka la yidhahdo. Cadowbay u gacan gashay nacasa oo liito oon waxba xeerin, wax allaala wuxuu xeeriyo, wax allaala wuxuu xeeriyo aan jir reer qabtana aan lahayn. Reerkii baaba laga yaaba hadda inay dariiqaa mareen, waayo way ka ilaayeen marka soo waar ka joog iimaanka laga qaadi. Dhaqanka iyaga iyo diinteenna iyo dadnimadeena habiinina ka joog baan lahayn dee habibay ku diyaar waa israaciba. War kuwan sheegaanta xaggan bucaan lahaa intaasay dhaamaanay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma qabyaalad iyo quran baa halkaa idin geysay inaad inan maanta kufsi baad sheegi jirteen? War ma kufsi baan ka cunayn inantaa iyada oo la wada eegayo weerarku weerardawacu jiitay ee uu xabsiga geliyey inantu maalin dhaweed markii la yidhi waa lagu daynayay ee waxaa tidhahdaa Somaliland, waxay tiri afkaygii baan karayn, afkaygii baan karaynoo Soomaali baan ma been waxay ku leedahay, ma been baan sheegaa? Ingiriis baa dal i siiyey, Ingiriis baa i abuuray, asalkayguba Ingiriis kama dhaafsana. Somaliland oo magac u isagu yaa isirkayga iyo abkayga iyo dhaqankayga iyo dadnimadayda iyo shaksiyadayda iyo jiritaankayga ma dhaafsana. Ingiriis berigii uu yimi daa oran kari maayo. Inantii intaa ku dhawaaqday ee intaa tiri ilmadeere ee aad aragteen qaar dhaadheer oo waaweyn ba kula waarsotii Ingiriisku dee inoo yimid xuduudaha adduunkaba isagaa ka dhigay, xuduudaha adduunkaba dee isagaa inoo dhigay taa adduunyada ku dhaqmaysa. Intaasoo nin weyn kula hor imanaya. Inantani waa qof aqoon eg, waxana waa hadiyad, waa min hadaayat Allah, Ilaahay baa garansiiyey. Laakiin ragga waaweyn baa boqolow lagu sheegayay ya baa qaatay waxa ay diiday. Waa 100 nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan jeegaanta oo dhan marka laysku duubo diinta warrabucis inaan diyo ku dhammayn haddii wax la xisaabanayo iyo inta waxaa aaminsanay diiday inantu. War qofka noocaasi waa hiirow Ilaahay ummad ka soo saaray, sida Sheekh Bashiir Ilaahay ummad uga soo saaray. Soo garan waxaanu markaa yeelaynaa, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, yaynan xaqa la aamusina. Aaway nabad iyo nolol? Kolley dee nabar sokeeye iyo nabar uraya iyo naxdin sokeeye walba dee munaafaqad iyo wixii xunay qaataan mooyaane wax kale lagama sugayni. De xataa qudheedu kuwa taasay ahayd, Ilahay baa taasay iyaga qudhoodu tanu de waa xad dhaaf inay ka dhawaaqaan bay ahayd. Haddii xataa ay ka samaysan yihiin Qolof iyo dhiig iyo lafo ibni aadan bay ka samaysiin inay ka dhawaaqaan bay ahayd oo dee inaynu wada istaagno maca nabar sokeeye, nabar uraya iyo dilay ku reeya naxli sokeeye iyo nabad iyo nolol inaynu isu raacnaa bay ahayd, iyo waxaan iyo calanka makhnuudka waxaaba inaynu israacnay iyadoo wax la qaadan karaya maaha. Somaynaan garan. Waxaan leeyahay, waxay ku leeyihin war Daahir waad caytanaysaa inaad reebay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma caybaa jeegaanta maana sameeyey inayse calaamadda jeegaantu tahay calaamadda ama calanka makhaaniidda? Ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegayaa markaan dhaqanka iyagu in lagu xadgudbo berimageydada ma qorayo wuu diidaya? Ma been baan sheegaya? Makhnuudkii adduunka laga mamnuucay inuu magaalada Hargeysa tegay ee weliba arday jaamacad dhigata in loo geeyey ee la yidhi lecture ka bixi, ma been baan sheegaya? War ma runtaa caaya? Horta in xaqii iyo laga tegay oo baatilkii loo bareeray waxaad ku ogaanaysaa haddaad adigu isqaawisay ee aad dariiqaa martay ee aan ku dhaha war hebelo waad qaawantay, inaa maad war macayba cay maahee, waa dhacday ee dhaqis bay u baahantay. Cay maaha, waa dhacdo ee dhiqis bay u baahantay. Waa in imika laga maydhaa dadka, waa inaad iska maydhaayo tirahdo istakfirullah alcadiim. Afkii dambaabay istakfirullah ku filan, laakiin inkiraad iyo indhacdayn iyo waa laycayey iyo waa eedaday baa waxaas socon maayo leedahay. Waxna waa wax muuqdo dee markhaati adigaa ka markhaatiya, maanaa been sheegay. Waxaan doonayaa marka culimada khaasatan gobollada waqooyi waa in ay dhawaqa horeysiiyaan sida maalintii kiniisadii laga dhisayey magaalada Hargeysa ee ari warkaca culimadu sida ay uga bixisay jawaabta, waa in jawaabta haddana ay uga bixiyaan arrinkan isaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ceebtii adduunyada ugu weyneed, waa baadilkii adduunka ugu weynaa, waa xaqdarro, waa wax weeye baadil aad u aamusteen wey, waa baadil aad u aamusteen. Waxay ka dhigan tahay inaad baadilka ogoshiin. War culimooy, kaca oo istaaga oo xaqa iyo baadilka kala saaro, xaqa ku dhawaaqa, ha qarinina xaqa ee xaq baadilka muuqda ummadda tusi oo ka dood ka qayliya baadilka, waa tii laydinku yaqiinay. Intaa waxaan uga gudbayaa nabad iyo nolol. Waxaa leeyahay u istaaga halyeeyada ummadda Soomaaliyeed, gabadha sharafta, diinta, dhaqanka iyo wanaagga u ehelka ah. War calooldoon baad u doodayseen ninkii markuu Aljaziira shaqada ka helay ya isku mabda ma wax isku kala dhaafsan ag uu dhuudhumanay isagu markii horeba. Inantani waa hadalkeedu waa cadiy, ma celcelisa hadalko, runta lama cabsooto, carab dalab leh, calool weecsan kugulama caweyso. Wallaahi bilahi talo waa intaa intaas warniyo talow inantaa war markii ay guursanayso talow maa Soomaaliya isla ogaato. Wallaahi bilaahi oo tallaahi maa Soomaaliya isla ogaato habdhaqankeeda, xishoodkeeda, diinteeda, runsheegeeda, geesinimadeeda iyo hal abuurnimadeeda. Taasoo kaleeto ma ahan in waraaba kuga hor jiito, waa in aad nafta u bixisay, naftaada u saartay wey. Aad eg, ha iskugu shubin, ha iskugu shubin weel nin doofaarka cunaa iyo nin xalaasha quutaa. Weel wax iskugu shubin, inta weel wax ugu shubto ha isku waa sax maa. Qof waliba xaquu leeyahay, wanaagga ka muuqda, sharafta u leeyahay baa lagu qaabilaa, laguna soo dhaweeya. Jeegaantu jaahil baa hogaamiya, dhaqan iyo diin waa dhaqan iyo de berigii hore waad ogeedeenoo makhnuudkaad ogeedeen bay meer laabta saarayeen, ama makhnuuda laabta saari karaa. Inna lilaahi wa xasbina Allah wa nicma alwakiil. War sawtii Ilaahay ina lahaa, sawtii Ilaahay nagala hadlay, sawtaynu dhaqanka lahayn. War dhaqan ma jiro oo eg dhaqan iyo diin iska ilowey, xishoodkiiba wallaahi iyo bilaahi xishoodkiiba ka tegey. War armaa lagu arkaya, xataa armaa lagu arkaya qaawanaan fara isgelgelisa oo aan waxba ka xishoonayno, weliba dibadda iyo suuqa la taagno. Subxaanaka. Yacni ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo kaco xaqa ininta xiran. Weliba waa inaanu ka warhaynaa reerka dulman ee inantaasay ka dhalatay. Maxaad u malaynaysaa aabbaheed iyo hooyadeed carada iyo ciilka ay la jiifaan? Waayo marka cadaalad wax kugula dhacaan xataa habi baad ku noqotay, waad ku qabowda. Laakiin iminka aabaheed baa loo diiday, uma tegi kara, xabsiga uma tegi kara. Maalin waa la soo saarayo, waxaa la yidhi ku dhawaaq un magacano. Dee anigu ma aaminsana xataa dhe, laakiin way jirtaa. Waar hore ma waxaan jirin baan idhahdaa, way jiraan buyta.
Anigu ha Isaaq waan, laakiin dee magacan kala sheegaysaan Ingiriis baa layimi, Ingiriiska iyo inuu wax ii keenay ama i sameeyena ma aaminsan. Naadee noqo ilaahaaga iyo nebigaage noqo iyadoo la dincaya intii la xiray. Waar anagaba sii socda dee gacantahay waxba gacantahay ya aain waxba gacantaada ya haygugu abin. Ayarba Ilaahay baan uga baryayaa barta ay joogto, Ilaahay waxaan uga baryayaa Naciimo Qorana in jannadana Ilaahay geeyo, magaceedana Ilaahay ku bilo, meesha ay jiiftana Ilaahay uga dhigo raaxadii adduunka. Ilaahay baan uga baryayaa, taariikhduna way qari doontaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi haddaan taalo loo samayn Naciimo Abwaan Qorane oo weliba meel walbaan looga samayn. Xaawataako, Xaawataako maxay Xaawataako meena tarin boqol malaayiin dheerayn naagta u barirta intaa. War berigii Xaawataako waxaynu iska dhicinaynay gaalaynu iska dhicinaynay, kuwa inkastaysan gaalada wax badan badan dhaamin. Haddana salaan sare dhammaantiinba walaalayaal, waana yar kacay ha kulligii wiilka iyo kulligii waan islaamaya. Waar in adeer inan gumin, war in adeer gun gun baa inoo tiro dhashii Xabashida iyo waxaan la arkay. Qaar baa u doodayo yamiimiye qadaadweyn ba Ilaahay iyo diinta yamiimiye qadaadweyn kuwa yidhahda ma aragtay ee aad moodo talow magaanays ba mise waa aad isleedahay mise waa kuwii za'iiriwa. Wallaahi wabillahi de tol baynu, laakiin markaad hareeraha meesha war nagala naga taga iimaanka laydinka qaadi yaan ama caroon ku dhiibiyonon xaggii raacina. Culamada Soomaalida halkaygu waxaan kusoo koobayaa shacabka, aqoon-yahanada, warbaahinta, dhallinyarada, culimada waa in ay ka istaagaan meesha oo qofkooda dulman ay u istaagaan. Waxaana leeyahay Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagadaraney taageera weligiine. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadan rasuul Allah. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Taasi waa halyeeyada dhaqanka iyo diinta leh, sharafta iyo dumarnimada leh, dadnimada hufan leh, Naciima Abwaan Qorane abwaanada. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka mawduucan mawduuc kale aan ku kabo oo la yidhaahdo waxaad maqasheen walaalayaal in canshuurtii qola diiday. Waxaa weeye tabaha cusub ee Al-Shabaab. Tabaha cusub ee Al-Shabaab, Al-Shabaab waxay u adkaysan weyday ciidamadayada wejiga adag ee intii ugu horeysay ee hordhaca ahayd ee sida ciidan u tababarayd iyo dhallinyaradeenna dhinaca taagan iyo shacabkeena markii ay wajaheen in ay xabadooda loodiyaan. Al-Shabaab waxay noqotay dhuumo iyo xaggeen ku dhuntaa noo sheergareeya ilmadeeraya. Waxay noqdeen aynu cararee xaggaynu ku cararaa. Taasi waxay noqotay marka ciidankii in ay isku dayeen markay xabadii u adkeysan waayeen in xagga dhaqaalaha laga dagaalamo. Al-Shabaab saad ogtihiinba saddexda wiil ee aabba wada dhalay mid ama laba oo qalbigoodii la foorariyey, diintoodii laga dhigay dil walaalkaa waad ku janno tegi, dowladu yaanay dhalan si aad munaafaqadaada iyo kuwa mishinka aad ku jirtay gadaal ku wata, ayaguma wataan gadaal laga wadaa, gumaysi baa gadaal ka riixay waynu ognahay. Waxaa marka la yidhi dhaqaalaha ciidanku sidiisaba qof aan mushaarad qaadanayn ma dagaalamayo. Askarigu haddii aanu mushaarad qaadan ma dagaalamayo. Mushaaraduna waxay ka timaadaa canshuurta dalka dalku uu leeyahay. Al-Shabaab waxay u soo jeesatay in iyo danleyda oo ay iskaashanayaan oo iyo kuwo qabiilaysan oo iska xoolo socda, dameero raran, dameer raran ah, oo xataa qabiilku xataa inuu sax yahay inaan aaminsanayn, qabiilkaas ay loo sheegaya sax inuu yahay aan ogeyn baa waxaa la sameeyey. Al-Shabaab waxay dooda ka wadaa marka in laga cuuriyaamiyo dhaqaalaha, laga jaro canshuurta, laga jaro si ciidanku aysan mushaarad u qaadan, dabeetana uu halkaasi ugu istaago dagaalka ku socdaa, dowladduna u burburto, ciidankuna halkaa ugu baaboo lana waayo cid la dagaalanta. Maalintii doonana waxay doonana ay qarxiyaan magaalada Muqdisho. Waad ogtihiin qaraxeeda aw Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadiisa leh. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, u fiirsada inta ciilka ay qabaan, haddii haddana dhaqaalihii isu kiin kaabo in ay dadka layn doonaan niman kale. Waa inaad aad uga fiirsataan aamusnaantooda iyo wax isku xirxirkooda. Waxaan ogahay in ay doonayaan nabarkii 14-ka Oktoobar ka badan inay ummadda la doonayaan. Ka foojignaada, ha isdhiganina. Cadowgani idin dayn maayo, ummadda Soomaaliyeed dayn maayo, meel buu ku dilay dhiigga xalaashaday dadka islaamka, dadka Soomaaliyeed khaasatan. Waxaan leeyahay marka, shacabow, ogsoonaada waxaad ka yeeli lahaydeen idinka idintaada. Dowladdana waxaan farayaa, qofka maanta canshuurta diiday ee suuqa Bakaaraha, de waa suuqa Bakaaraha une, waxaad samaynaysiin dabagal dheer ha lagu sameeyo qofkaasi meesha ugu dambaysa ee uu salka la gelayo. Intelligencegeena waa inay aada uga fiirsadaan. Al-Shabaab waa iyaga. Wallaahi alcadiim inaana been idin sheegin, wallaahi inaana been idin sheegin, shaki kuma jiro canshuurtu inay waajib tahay. Qof walba ogyahay. Ninka Nairobina baqaar ku leh, Bakaarahana baqaar ku leh, ee aan dhahaya canshuurtan ma naqaano, saxa maaha. Wuu yaqaanaye, waa lagu kawsan yahay. Al-Shabaab baa ku kawsan, danley baa ku kawsan, dowladiid baa ku kawsan, dabadhilif baa ku kawsan, Imaaraadkiyaa ku kawsan, gadaalaa looga kawsan yahay. Daabku keligii maaha. Ee waxaad samaynaysid waxaa ku daaban ogaada, tixraac ha la sameeyo intelligencigu. Qof kasta oo dadkaa kamida waa in ay il gaar ah u yeeshaan, dabagalkooda waa inuu joogto noqdaa, sababtoo ah isagaa dariiqaas ayaa idin geynaya ubucda iyo salka Al-Shabaab, isagaa idin geyn doona dariiqaasi siduu u soconayo. Haddaad qofkaasi taargetgaraysaan ood eegtaan oo dabagal dheer ku samaysaan, isaga ayaa tegaya dabadhilifka u shaqeeya Carabtan ee aad aragteen ee Imaaraadka kamid yahay. Ruud baa meeshaa idinkaga soo baxay, roonana Rabbi baa og. Jidad baad hesheen, wiilasha yare la qabqabanayo waddo aadan ka helin oo ka weyn baad ka helaysaan. Hala dabagala nimankani. Waa nimanka ninku marka uu isku dayay in uu dhaqaalahan cuuryaamiyo, ciidankuna ay dhaqaala beelaan, si dagaalku u istaago, si dowladdu u dunto, waa shaqadii aynu naqinay, aad baynu naqaana, experience baynu nahay. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad sidii talaxumay kuma taqaanaa, talaxumay kuma taqaanaa. Arrinka hala taarget gareeyo. Qofkaasi waa inuu qornaadaa. Hadba taagtiinna aad ka daba guurteen, hadba taagtiinna ma aha macnaheedu soo xira maaha, laakiin daba socda. Xarigga laguma degdego. Xarigga haddaad ku degdegto ama aad ku fududaato, wax badan ba kaa istaagaya. Sii daa qofka, daba soco si aad wax ka badan usii ogaato, si aad isaga u dhaafto, si ay kuwa kale kuwa kugu sii dhiibaan, si aad u tagto halka moolku ku yahay. Halka moolku yahay waa inaad gaadhaa. Marka waxaan leeyahay taargetgareeya kuma socda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Suuq Bacaad wixii shalay ka dhacaya waad arkayseen, farxadda iyo barwaaqada, iyo weliba inay sheegeen ay yidhahdeen annagaa dhiibayna canshuurta, annagay dowladdeena tahay. Halkaa waxaa ku cad in Bakaaruhu tahay buulka Al-Shabaab iyo ba'a iyo hoogga iyo dalley, laakiin ay suuqyada kale ugu yaraan inay ka yaryihiin, inay ka xalaalsan yihiin. Wax waa ku jiraan qudhooda, laakiin inay ku yaryihiin baa halkaa inooga cad. Suuqa Xamar Weyne suuq la-aan inama hayso, laakiin halkaa waxaa inooga soo baxay calooshii Al-Shabaab, waxaa nooga soo baxay calooshii dalleyda, waana iskaashadayaan maanta waad ogtiin kala mooye, oo macnahoodu yahay in dowladda la dhacdo, dowlad la-aan inay dhacdo, in ciidankeenu burburo la kabkabayo, in aynu guulaysano. Isku soo koob, isku soo koob, waxay hor taagayeen labaduba inaynu guulaysano. That is all. Meesha aad ugu tegaysa kelmadda meel kale u dooni, labaduba waxay ka midaysan yihiin, waxay ka soo horjeedaan inaynu guulaysano. Aad baan idiin salaamayaa. Waa in aynu markaa ogaanaa guusheenna diidayaasha, waana gacanteenna iyo isheennu in ay xaggooda ku wajahnaato, aana dalkeenna barwaaqada ah ee dhinac walba tigaadu taallo in aan taladiisa maantay inoogu dhowdahaye aynu qabsanno oo aynu wax noqono. Waxaan leeyahay markaa, qolaba calankeed duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna Lahayn ee hala caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Khayr baan idin rajeynaya dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaanba. Waxaan leeyahay nabigiina ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aqoonsada diintiina, qabsada hawshiina, dalkiina u hiiliya, dadkiina u hiiliya, doontana furaha guusha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isla Daahir Socdaal.